Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan ee waqti xadirkani aan idin hayno waxaa ka mid ah: maxay ka dambeysay magacaabista uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaarahii bahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen, Saciid Cabdulaahi Deni, oo guuldarooyin fara badan dusha ku qaatay, iyadoo ay taasi keentay inay nacaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulkaas? Waxaan u eegi doonaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo isaguna goosdambeedka ka qoslaya kadib markii uu goolo waaweyn ka dhaliyey Saciid Cabdulaahi Deni. Mase la odhan karaa xiriirka Dani uu la sameeyey Madoobe waa uu ku khasaaray? Warbixin aan ku qaadaa dhigi doonno ayaan idin haynaa. Dibadbaxyo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha cusub oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo magaalada Kismaayo. Maxayse tahay sababta shacabka Muqdisho aysan u taageerin ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, Xamse Barre Cabdi? Iyaduna warka ayaan ku eegi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo dhambaal kooban uu soo saaray kaga hadlay ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Qoraalka madaxweynaha oo soo jiitay bulshada Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, melkaasoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon mar kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan: maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu markaa magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoose ee iminka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in uu haysto ra-iisul wasaaraha cusub baasaboorka Kenya, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin waa jawaasiis ay dowladda Kenya ku dhex beeratay gudaha dalka Soomaaliya? Iyadana waxaa kaloo idin hayno wixii ra'yigiina ah iyo baaqa aad halkan ka diri laheedeen. Qaybta hoose afkaarta dadweynaha ayaad noogu soo gudbin kartaan. Waxaad kaloo ka soo hadli kartaan qodobada kale ee wararka. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadana kale si ay qayb ugu noqdaan diburiska dowladnimada Soomaaliya iyo difaacidda qaranka. Oo inoo sidaase haddii aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo uu markaa u magacaabay shaqsi lagu magacaabo Xamse Barre Cabdi, kaasi oo xogtiisa goorsii horeysay aan wararka iyaga idinkugu soo gudbinay in marka uu Xasan Sheekh magacaabi doono. Magacaabista uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon mid sidaas u xiiso badan oo dadku xogta waa ay wada hayeen, oo maalmaha lasoo dhaafay ilaa iyo xilliga kani ayayba ku jirtay baraha bulshada, taasi oo noqotay dhaqan siyaasadeed ay ummadda Soomaaliyeed horey kaga raysteen. Tusaale ahaan, markaaynu eegno dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana laba ra-iisul wasaare uu magacaabay, midkoodna xog lagama haynin, oo qofka jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo qofka joogo geeska adduunka ilaa iyo America si isku mid ah ayay hal mar u wada maqlayeen ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay. Balse iminka xogtii magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa noqotay mid baraha bulshada iyo meel walba iska tiilay, taasi oo markaa noqotay siyaasad iska raqiisa oo kooxda Damul Jadiid ay markaa ummadda Soomaaliyeed mar kale dib ugu soo celiyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Xamse Barre Cabdi, oo isagu la hadlay bulshada ayaa tilmaamay inuu rajayn doono horumar dhowrka sana uu xilka hayn doono, isla markaana uu ka soo bixi doono mas-uuliyadda xilka loo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha xilka u magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrinta xiisaha leh ama yaab kale ayaa waxay tahay, iyadoo markaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo, ayaanay haddana jirin dhanka magaalada Muqdisho in shacabku ay si weyn usoo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka si markaa codka kalsoonida ay u siiyaan. Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka codsaday baarlamaanka inay markaa codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, islamarkaana ku kalsoon yahay kana soo bixi doono shaqada iyo mas-uuliyadda uu markaa u soo xushay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Barre Cabdi. Haddaba shaksigan ayaa hib ahaan kasoo jeeda beesha Daarood, si gaara beesha Ogaadeen, iyadoo markaasi iminka xogta soo baxda ay tilmaamayso in uu markaa watay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu horey ugu guuldaraystay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya. Dani ayaa dhinac walba guuldaro kaga timid marka la eego dhinaca dhisidda dowladda cusub. Horey waxuu ugu soo fashilmay doorashadii oo wareegga labaad u suurageli weyday inuu ka gudbo, Halka iminka xilka ra-iisul wasaaraha isaga uu raadsaday loona diiday, sidoo kalena shakhsiyaad isaga uu watay oo heeb ahaan kasoo jeeda dhinaca Puntland uu markaa u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee ugu dambeyn uu Xasan dusha aadiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararka kale ee soo baxaya ayaa tilmaamaya ilaha diblomaasiyaddan uu kasoo xiganay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku jabay xiriirkii uu horey ula sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taageeradii siyaasadeed ee baaxadda laheyd oo ilaa iyo 2018-kii uu Axmed Madoobe ku saaciday waqtigaasi oo Madoobe doorasho sharci daro ah uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lana ogyahay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee sida weyn u taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waqtigaasi. Haddaba dhinaca kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya shakhsigan la magacaabay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Barre Cabdi, in uu markaa isagu xiriir kala dhexeeyo dowladda Kenya, si gaara xafiiska Uhuru Kenyatta, taasi oo iminka dareen fara badan dhalisay, islamarkaana dadka qaarkii ay walaac xoogan ee ka muujinayaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa haysta baasaboorka dowladda Kenya oo ah dhalashadiisii labaad ama halka uu baasaboorka labaad uu ka haysto, inkastoo ay jiri karaan wadamo kale oo sidaasi oo kale uu baasaboore kaga sito. Wuxuu sidoo kale horey xilal kaga soo qabtay dhinaca maamulka Jubbaland, inkastoo uu wax badan ku noolaa gudaha dalka Kenya. Horey ayuu sidoo kale wuxuu taageeray dowladda Kenya waqti ay ishayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxay u aragtaa fursad qaali ah shakhsi iyadu markii horeba saaxiib la ahayd in markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in shakhsigan magacaaban ee ra-iisul wasaaraha laga dhigay in la horgeeyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si ay markaa codka kalsoonida u siiyaan ama markaa ay ugu diidaan, isaga oo markaa u gudbin doona barnaamijkiisa xukuumadeed. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeena. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal kooban oo uu markaa soo saaray wuxuu tahaniyad iyo hambalyeenba ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Mudane Xamse Barre Cabdi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay baraha uu ku leeyahay internetka sida Twitterka iyo Facebooka wuxuu hambalyo ugu diray ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo Eeba kaga baryey in uu markaasi u fududeeyo mas-uuliyadda markaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed iyaguna looga baahan yahay inay taageeraan oo ay markaa la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha si uu markaa ugu guuleysto uguna soo baxo shaqada adag ee markaasi loo magacaabay. Warkii ood kala socoteen saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan waqti xaadirkani telefishinka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.